Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay magaalada Dooxa ku gudoomay abaalmarinta ugu muhiimsan oo ay bixiyaan qoyska talada haya ee dalka Qatar. Munaasabadda waxaa ka qayb galay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo xubnaha dowladda, waxaana sidoo kale munaasabadda lagu casuumay saaxiibadii ugu muhiimsanaa xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaasoo haynaanka u hayay ama caynaanka u hayay dowladnimada Soomaaliya 5tii sane ee nidaamkii Farmaajo. Waxa aynu warbixintan ku dul istaagi doonaa ahmiyadda abaalmarintan qiimaha leh ee meeqaamkeedu sarreeyo ee madaxweyne Farmaajo xalay uu ku guddoomay meel aan sidaa uga fogeen Qasrul Watan oo ku yaala magaalada Dowxa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar haddii aad ka mid tahay jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xalay magaalada Dowxa ee dalka Qatar waxaa loo shiday xubnihii ugu muhiimsanaa xisbiga Nabad iyo Nolol, waa hoggaankii ugu sarreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo saaxiibadii sida gaarka ah ula shaqaynayay nidaamkii dowladnimo ee madaxweyne Farmaajo. Abaalmarinta ayaa ahayd abaalmarinta muhiimka ah oo ay bixiyaan qoyska talada haya sida amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo xubnaha ugu muhiimsan ee qoyska boqortooyada. Waxaa abaalmarintaas sidoo kale golo fadhiyey saaxiibadii ugu muhiimsanaa ee xisbigaasi oo si gaara madaxweyne Farmaajo isaguna ugu maamuusay abaalmarino gaagaaban, kuwaas oo qayb ka ahaa wada shaqayntii 5tii sano ee dowladnimada laga shaqaynayey intii madaxweyne Farmaajo uu dalka ka hayay hanaanka ugu muhiimsan ee bulshada loogu adeego. Abaalmarinta khudbaddii ugu horreysay waxaa qaatay dhowr xubnood oo ka tirsan Nabad iyo Nolol, waxaana ku xigay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warbixintan oo lagu daabacay wargeysyada ugu waaweyn ee warbaahinta gudaha ayaa lagu caddeeyey in abaalmarintan ay tahay mid u dhiganta midda Nobel Peace Prize, waxaana la siiyaa hoggaanka ka shaqeeya arrimaha nabadda, kuwaasoo soo maamula dalalka dhaca qaaradda Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar ah waxaa loogu mahadceliyey intii uu joogay Soomaaliya arrimaha uu ka shaqeeyey oo ahayd qaabeynta dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, diiwaangelinta ciidanka burburkii kadib iyadoo loo sameynayo nidaamka diiwaangelinta ee biometriga, arrimaha kobaca dhaqan-dhaqaale ee bulshada iyo sidoo kale inay dalka dib ugu soo laabtaan maalgashadayaal ama qurbajoogtii dalka ka carartay burburkii kadib. Waxaa sidoo kale abaalmarintan lagu xusay inay ugu muhiimsaneyd in Soomaaliya ay heshay haykal muhiim ah oo saameyn ku leh dowladnimada caalamka, iyada oo intii ugu badneyd safaaradaha caalamka oo Soomaaliya ay lahayd la furay, waxaana la diray in ka badan ilaa 200 oo diblomaasiyiin, kuwaasoo Soomaaliya u adeegayey 5tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu fadhiyey guriga talada ay ka go'do. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto dhowaan, isagoo qayb ka ah xubnaha ka qaybgelaya doorashooyinka qof iyo cod, waxaana la saadaalinayaa in sanadka soo aadan ee 2026 dabayaaqadeeda Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha ugu muhiimsan ee madaxweyne Farmaajo uu diiradda saaray. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay magaalada Dooxa ku gudoomay abaalmarinta ugu muhiimsan oo ay bixiyaan qoyska talada haya ee dalka Qatar. Munaasabadda waxaa ka qayb galay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo xubnaha dowladda, waxaana sidoo kale munaasabadda lagu casuumay saaxiibadii ugu muhiimsanaa xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaasoo haynaanka u hayay ama caynaanka u hayay dowladnimada Soomaaliya 5tii sane ee nidaamkii Farmaajo. Waxa aynu warbixintan ku dul istaagi doonaa ahmiyadda abaalmarintan qiimaha leh ee meeqaamkeedu sarreeyo ee madaxweyne Farmaajo xalay uu ku guddoomay meel aan sidaa uga fogeen Qasrul Watan oo ku yaala magaalada Dowxa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar haddii aad ka mid tahay jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xalay magaalada Dowxa ee dalka Qatar waxaa loo shiday xubnihii ugu muhiimsanaa xisbiga Nabad iyo Nolol, waa hoggaankii ugu sarreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo saaxiibadii sida gaarka ah ula shaqaynayay nidaamkii dowladnimo ee madaxweyne Farmaajo. Abaalmarinta ayaa ahayd abaalmarinta muhiimka ah oo ay bixiyaan qoyska talada haya sida amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo xubnaha ugu muhiimsan ee qoyska boqortooyada. Waxaa abaalmarintaas sidoo kale golo fadhiyey Saaxiibadii ugu muhiimsanaa ee xisbigaasi oo si gaara Madaxweyne Farmaajo isaguna ugu maamuusay abaalmarino gaagaaban, kuwaas oo qayb ka ahaa wada shaqayntii 5-tii sano ee dowladnimada laga shaqaynayay intii Madaxweyne Farmaajo uu dalka ka hayay hanaanka ugu muhiimsan ee bulshada loogu adeego. Abaalmarinta khudbaddii ugu horreysay waxaa qaatay dhowr xubnood oo ka tirsan Nabad iyo Nolol, waxaana ku xigay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warbixintan oo lagu daabacay wargeysyada ugu waaweyn ee warbaahinta gudaha ayaa lagu caddeeyey in abaalmarintan ay tahay mid u dhiganta midda Nobel Peace Prize, waxaana la siiyaa hoggaanka ka shaqeeya arrimaha nabadda, kuwaasoo soo maamula dalalka dhaca qaaradda Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar ah waxaa loogu mahadceliyey intii uu joogay Soomaaliya arrimaha uu ka shaqeeyey oo ahayd qaabeynta dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, diiwaangelinta ciidanka burburkii kadib iyadoo loo sameynayo nidaamka diiwaangelinta ee biometriga, arrimaha kobaca dhaqan-dhaqaale ee bulshada iyo sidoo kale inay dalka dib ugu soo laabtaan maalgashadayaal ama qurbajoogtii dalka ka carartay burburkii kadib. Waxaa sidoo kale abaalmarintan lagu xusay inay ugu muhiimsaneyd in Soomaaliya ay heshay haykal muhiim ah oo saameyn ku leh dowladnimada caalamka, iyada oo intii ugu badneyd safaaradaha caalamka oo Soomaaliya ay lahayd la furay, waxaana la diray in ka badan ilaa 200 oo diblomaasiyiin, kuwaasoo Soomaaliya u adeegayay 5-tii sane ee Madaxweyne Farmaajo uu fadhiyey guriga talada ay ka goodo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto dhowaan, isagoo qayb ka ah xubnaha ka qaybgelaya doorashooyinka qof iyo cod, waxaana la saadaalinayaa in sanadka soo aadan ee 2026 dabayaaqadeeda Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha ugu muhiimsan ee Madaxweyne Farmaajo uu diiradda saaray.